Wasaaradda Cadaaladda, Diinta iyo Awqaafta, Dhaqan Celinta iyo Dastuurka, waxaa moodaa shaqadaas inay aad idinkugu badan tahay. Dadkuna sidiisaba waxba ma diido. Marka waxaa moodaa howlo fara badan oo isku dayacmay inay isdul saaran yihiin. Wax dhaqan celina waxaa moodaa in agaasinkaas dhanba uu meesha ka maqan yahay. Waana wax aad iyo aad muhiim ugu ahaayoo dadka cabtoyda, tuugada, dadka maaragtay burcadda abaabulan, waxyaalaha lasoo qabto oo dhan, waxaasoo dhan dadka nabadgelyo xumada lagu soo eedayo.
Ka wasaarad ahaan, golahaas garsoorka oo mandatekoodii 18-kii, 15-kii Agost ku ekaa, dastuur dhinaca dastuurka idinkoo ka eegaya, ma sii shaqayn karaan? Waxayse qabteen wax saxa ma ahayd oo shaqadaas shaqo ay qaban karaan ma ahayd?
Maxkamadda sare ayaa tagtay Baargaal oo waxay soo dhagax dhigtay xarun maxkamadda Baargaal ay leedahay. Welina kolley wax lagama qaban. Arrintaana waa rabnaa in bal aad ka jawaabtid.
Iyagoo xiran oo maxaabiisa bay waxay ka soo hadlayaan telefoon, oo waxa weeye wax walba oo ay rabaan telefoonkaa ku dhammaysanayaan. Arrinkaasna maxaa sababay?
Bishii shanaad sanadkan waxaa jeelka Qardhood ku dhintay marxuum Sharmaake. Waxaa sababay dilkiisa iyo hadda xaaladdu meesha maraysa inaa xog naga siiso diyaar lahayn.
Sida maanta qorshe howleedkeennu ahaa, waxaa golaha hor yimi Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda, Wasiir Caawil Sheekh Xaamud. Waxaa kaloo ku weheliya wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Maxamed Cali Faarax, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda, Ilyaas Cabdi. Sidoo kale waxaa weheliya saraakiil ka socota taliska ciidanka asluubta Puntland. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada mudanayaal. Golo waa idin salaamayaa, salaanta islaamku idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxa aad nagala qayb qaadan doontaan kalfadhigii 50aad ee golaha wakiilada, fadhigiisii 16aad, oo aan ku guda jirnay goluhu la xisaabtankii xukuumadda, iyadoo goluhu u maray dastuurka dowladda Puntland qodobka 64aad farqadiisa 17aad iyo xeeroosaadka golaha wakiilada qodobka 62aad farqadda koowaad, sidoo kalena tix raacaya warbixintii kalfadhigan ay golaha la wadaageen guddiga shuruucda, cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka ee golaha wakiilada. La xisaabtanku wuxuu badan doonaa su'aalo ay ku weydiiyaan golahu oo mudanayaasha iyo guddoonkaba ka iman doona.
Laba su'aalood oo ka kooban baan ku weydiinayaa, wasiir. Su-aasha koowaad waxa weeye, 2020kii baan u malaynayaa dhammaadkeedii, maxkamadda sare ayaa tagtay Baargaal oo waxay soo dhagax dhigtay xarun maxkamadda Baargaal ay leedahay. Waxayna sheegeen inay lacagii ugu jirto miisaaniyadda loogu daray, qaybna ay u raadin doonto wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadda sare. Welina kuwa hadda sheegtana kuma jirto oo aad tiri waa la dhisayaa. Welina kolley wax lagama qaban. Arrintaana waa rabnaa in bal aad ka jawaabtid. Qodobka labaad, meesha la yidhaahdo xabsiga weyn ee Boosaaso, waayadan intii hadda muddo meel kululna waa ku yaal, dad badanna way ku xiraan jireen weligood. Cabashooyin badan baa kasoo noqnoqda oo ah in dadka ku dhaqan ay meeshaa ku jira ay biilkooda iyo kharashkoodu aad u yar yahay. Marmarka qaarkood culummada iyo magaalada ayaa wax u aruurin jiray. Marka maxaad priority oo siisaan maadaama uu ku yaal meel kulul, dad badanna ku xidhan yahay? Maxaa ka beddesheen oo ka qabateen?
Mudane wasiir, waxaan ku weydiinayaa saddex su'aalood. Qodobka 140aad Dastuurka Puntland wuxuu leeyahay iswaafajinta dastuurka Puntland iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ayaamaha waxaa socda in hooshii la gelayo, maxaa kaaga qorshaysan? Xaggees wax marayaan? Waa su'aal. Tan labaad, bishii shanaad sanadkan waxaa Jeelka Qardhood ku dhintay marxuum Sharmaake ee waxaa sababay dilkiisa iyo hadda xaaladdu meesha maraysa inaa xog naga siiso haddii Alla. Tan saddexaad waxaa weeye arrinta xajka. Tirada xajka sanadka horta sanadka wax weyn baa u dhexeeya. Xaggee wax marayaan? Maxaa isbedelay? Sababaha maxaa keenay? Intaan kusoo koobaya, wasiir, waana mahadsanta.
Mudane wasiir, waxaan la soconnaa xaaladda garsoorka Puntland meesha uu marayo, waxaana jira in maxkamadihii isdul saaran yihiin oo aanay jirin xafiisyo ku filan, mana laha miisaaniyad ku filan. Sidoo kale waxaa muhiim ah in ay helaan dhaqaale iyo amni ku filan oo ay ku shaqeeyaan. Mudane wasiir, maxaa arrintaas wax uga qaban weydeen? Maxaase hadda idinka qorshaysan? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anugu waxaan qabaa dhowr su'aalood. Su-aasha koowaad waxay la xiriirtaa xabsiga Gaalkacyo. Magaaladaas sida aynu ognahay waa magaalo weyn, dhibaatooyin badan oo dhanka argagixisada la xiriirana way ka jiraan. Eedaysanayaal badan iyo dad xukumanayaal ah oo dhinacaas argagixisada ku eedaysanna xataa xabsiga kuma xirna. Waxaaba laga yaabaa eedaysanayaasha iyo xukumanayaasha caadiga ah inuusan capacitigoodii lahayn xabsiga halkaa ka jira. Maxaa idinka qorshaysan? Su-aasheeda koowaad weeye. Su-aasha kale waxa weeye arrinta guddiga culummada oo warbixintiina ku jirtay. 3 sano iyo dheeraad baynu maraynaa. Guddigaasna sida dastuurku qorayo qodobkiisa 88aad shaqooyin muhiim ah ayuu u xil saaran yahay oo dastuurku uu qeexayo. Maxaa loo qaban waayey muddadaas idinka hortaagnaa? Hadda warbixintiina waxaa ku xusan xeerkiisii baa gacanta lagu hayaa. Intaas maxaa loo qaban waayey shaqadaas, maadaama ay tahay shaqo dastuurku ina farayo? Su-aasha saddexaad waxay la xiriirtaa xeerka joojinta gudniinka gabdhaha oo warbixintiinii ay ku jirtay. Muddooyin dhoweydna buuq badan ka sameeyey, golaha xukuumaddana soo maray, welina aan golaha soo gaarinin. Waxaynu ognahay inuu jiray xeer gudniinka la xiriira oo Puntland ay leedahay. Haddii xeerkaasi jiray, maxay tahay sababta wax ka beddelka loogu samaynayaa oo loogu baahday in wax ka beddel loogu sameeyo? Arrintaasna waxaan rabnaa inaad faahfaahin naga siisaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waddamada hormaray haddaan aragno, waxyaalaha keliya maanta ay xaqiijiyeen waa sistamka cadaaladda ah. Annaga cadaaladeenna waxaa moodaa ama sistamkeenna garsoorka waxaad moodaa aad inuu u liito. Waxaa dhacday garsoorkeenna mandateka wuxuu ka dhacay Agost 15keedii sanadkaan soo dhaafnay. Sistamku wuxuu ahaa in golaha lasoo mariyo oo golaha ogolaansho looga helo inay sii shaqeeyaan. Ma dhicin. Madaxweynaha amar buu siiyey, iska sii shaqeeya baa layidhi. Muddo 8 bilood ku dhow ayay arrintaa kusoo shaqaynayeen oo waxay gelayaan go'aamo masiiri ah iyo xukuumo masiiri ah bay intaaba gelayeen. Ka wasaarad ahaan, golahaas garsoorka oo mandatekoodii 18-kii 15-kii Agost ku ekaa, dastuur dhinaca dastuurka idinkoo ka eegaya, ma sii shaqayn karaan? Waxayse qabteen wax saxa ma ahayd oo shaqadaas shaqo ay qaban karaan ma ahayd? Su-aashaas waa tan koowaad. Tan labaad waxay tahay, ka wasaarad ahaan marna tala ma ka geysateen arrintaas oo ma kala hadasheen madaxweynehoo kale, ma kala hadasheen, wax talaa ma ka geysateen? Su-aasha saddexaad waxay tahay, cabashooyin badan baa ka imanayay 8-daa bilood, dhibaato badanna dalka way ka jirtay oo xagga garsoorka ah. Wax cabasho idin soo gaadhay oo dadweynaha cabasho idinka soo gaadhay ma jirtaa? Maxaadse ku xalliseen arrintaa oo hadday cabashadaa jirto idin soo gaadhay? Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan la soconnaa xaaladda xabsiyada, sida marka la fiirsho warbixintii halkan ay nooga soo jeediyeen guddiga xuquuqul insaanka iyo guddiga cadaaladduba, inay tahay mid aad iyo aada u adag, duruufaha xagga nolosha, waxbarashada, hooyada ay ku nool yihiin, maaragtay dayacnaanta iyo dhibaatada ka muuqata degmooyinka inta badan iyo gobollada qaarkood oo aanan xabsiyaba lahayn. Waxaan rabay marka bal in wasaaraddu, maadaama iyadoo ay u qareento oo ay tahay wasaarad ballaaran, waxyaalaha uga Qorshaysan iyo waxa hadda u yaalla, ilaa hadda kolley wax la fuliyey ma jiraan, waxa hadda u yaalla oo siyaasad ahaan ay rabaan ay u hayaan ama ay rajaynayaan inay helaan. Waxaan rabaa xaaladdaasi guud inaan wax uga ogaano, iyo goobaha caafimaad ahaan iyo jir ahaanba ardada wax ka baranaysa, maadaama ay meelaha aynu isla ognahay dugsiyada Qur-aanku ay wax ku bartaan ay aad iyo aad u hooseysay. Waxaa mashruucaas idinkaga qabsoomay inaan golaha weli warbixin ugu soo celin. Qodobka saddexaad oo aan rabo inaan weydiiyo waxa weeye culimada. Waxaa loo dhisi waayey guddigii culimada, oo ayadana runtii aynu warbixinadeennii hore ama kulamadeenii hore halkaan lagana hadlay, horeyna loo ballan qaaday in la keeno oo guddigaas la meel mariyo, sagaalkii xubnood oo guddiga culimada ah, oo si waxyaalaha shareecada Islaamka looga baahan yahay inay fasaraad ka bixiso ay go'aan uga gaaraan. Taasna waxaa muuqataa inaysan meesha ka maqnayn, yani aysan ka muuqan. Garsoorku siyaasiyan wuxuu la shaqeeyaa wasaaradda cadaaladda, laakiin shaqo ahaan waa kala madax bannaan yihiin. Wada shaqaynta ka dhaxaysa wasaaradda iyo ayadana waxaa moodaa inay aada u liidato. Waxaan rabay hawshaasna in warbixin uu naga siiyo wasiirku. Weli maanaan arag wax dhaqan celina. Waxaa moodaa in agaasinkaas dhanba uu meesha ka maqan yahay, waana wax aad iyo aad muhiim ugu ahaayoo dadka cabtoyda, tuugada, dadka maaragtay burcadda abaabulan, waxyaalaha lasoo qabto oo dhan, waxaasoo dhan, dadka nabadgelyo xumada lagu soo eedayo, wixii brainwashingka loogu samayn lahaayoo maskaxda lagaga bedeli lahaayoo xeerar iyo talooyin badan iyo wax badan oo counsel la siin lahaa bay ahayd. Kama muuqato meesha. Finally, dastuurka, wasaaradda cadaaladda, diinta iyo awqaafta, dhaqan celinta iyo dastuurka, waxaa moodaa shaqadaas inay aad inay kugu badan tahay. Dadkuna sidiisaba waxba ma diido. Marka waxaa moodaa howlo fara badan oo isku dayacmay inay isdul saaran yihiin. Maxaa diidaya inaa iska kala yaraysaanoo qaarkood ama dhaqan celinta ama dastuurka hay-ado kale ama waaxyo madax bannaan laga dhigo, oo ay maadaama aysan muuqan shaqadoodii? Intaasaan kusoo koobi lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Wasiir, dugsiyada Qur-aanka weeye. Waxaynu ognahay dhinacaas ardadu ay ku dhigato Qur-aanka in dayac badani ka jiro. Marka maxaa idinka qorshaysan? Wax idinka bilaabmay ma jiraan in sidaa hore aynu wax ku soo dhigaynay oo ardadu ay wax ku soo baranaysay wax laga bedelo? Taasi waa iga su-aashaas iyo sakigarayntaa. Kelmadda labaad waxa weeye xabsiyada waxaa ka jira dadkii la xakumay oo dembiyada lagu soo qabtay oo 5 sano lagu xakumay baad waxaa arkaysaa maanta isagoo kula taagan ama 5 bilood soo xirmay ama 4 bilood soo xirmay oo dhaqaale iyo farsamo loo maray oo wakhtigiisii dhammaysan. Sidoo kalena iyagoo xiran oo maxaabiisa bay waxay ka soo hadlayaan telefoon, oo waxa weeye wax walba oo ay rabaan telefoonka ku dhammaysanayaan. Arrinkaasna maxaa sababay? Maxaase wax looga qaban waayey? Su-aasheeda saddexaad waxay tahay, wasiir, waxaa noo sheegtay 3dii sano iyo barkii hadda aad wasaaradda cadaaladda joogtay in khilaafkii culimmada uusan imaan oo la yareeyey. Sidoo kalena hadda mar labaad culimmadii in haddii la isu keeno iyagoo ay firqooyin yihiinna waad noo sheegtay. Xeerkii hadda wasiir ku-xigeenku yidhi fulelxantii ma mooga oo soo noqnoqday oo buuqa badan ina geliyey, oo sidii hadda dadka qaybtay u arkayeen in xaggiina aad ka fooleryeyseen ka xakuumad ahaan. Hadda kelmaddaadii waxaa ku jirtay dhakhaatiirtaanu kala tashanay. Waxaa moodaa marka dhinacii aftadii culimmada inaad kala soo cararaysaan. Maxaa arrinkaas sababay?
Waagii dhoweydna maraa hadashay waxaad noo sheegtay meediyaha culimmadii arrintaa ka hadashay inaysan aqoon u lahayn, qaarkoodna aad macallin u ahayd. Mar haddii heshiis aad noo sheegtay, ma laga heshiiyey arrintaas oo hadda ma ka wada fadhiisateen?
Sidaan la soconno, magaalada Badhan waa caasimadda gobolka Sanaag oo ah gobollada ugu waaweyn Soomaaliya markii la eego ama Puntland. Muddada maamulku jiray Puntlandna wax xabsi ah oo ka dhisnaa ma jirin, dowladdii horena kamay dhaxlin. Dal ballaadhan iyo degmooyin badan iyo dhul ballaadhan baana ku xidhan dadka. Marka maxkamaddu ay xukunto wakhtiga intaa la eg waa la qaadayey, gawaari baa lagu qaadayey, kharash baa ku baxaayey, kharashkaana weliba dadkaa la baxaayey, shacabka lagu qaadayo, dadkaa lagu gaadhsiinayo ama Qardho ama Boosaaso. Arrintaas bulshadu aad bay u soo kartay runtii. Xilli mas-uuliyiin ka mid ah dowladdu ay meesha tageenna waxa ay dadku soo jeediyeen inay dhisaan iyagu xabsiga oo ay bilaabaan oo ay isku tashi ku dhisaan xabsigii. Dhismihiisii dadku waa u howlgaleen, lacag baa loo ururiyey, ilaa 100,000 oo gaadhaysa ayaa gashay. Wasaaradda iyo taliyihii hore Cali Nuur oo asluubtu way tageen, dhisaynka iyo qorshaha lagu dhisay waxa weeye talooyin bay ka soo jeediyeen. Waxaa ballanqaadku ahaa in laga shaqaysiiyo. Ilaa hadda wax shaqo ah oo hawshaas hore looga qaaday ma jiraan. Maxaa ka og tihiin? Maxaa ka qorshaysan? Xilli maase dadku doorkoodii hadday qaateen oo ay kharash iyo hawl iyo dhaqaale badan geliyeen ay dowladdu ka shaqaysiinaysaa oo ay doorkeedii iyaduna ay qaadanaysaa? Garsoorayaashu dhinaca adeegga iyo gunooyinka isku xuquuq maaha, sida ay na soo gaadhsiiyeen garsoorayaasha qaybtooda ay ku cabanayaan. Waana isku mid, waa isku derajo, garsoorayaal isku mid ah oo isku derajo ah oo isku shaqo ah oo isku hawl ah ayaan xuquuqdoodu ay kala duwan tahay. Maxaa ay noqonaysaa markaa arrintaas sababta keentay? Arrin sanadkii mar dhacda, laakiin inta badan dadku ay hawl kala kulmaan, waa arrinta soonka iyo afurka bisha Ramadaan. Waxaan is leenahay oo ka muuqata marka xilliyadaa la gaadho diyaargarowga wasaaradda, sida hawshaa looga howlgalo, go'aanada wasaaraddu qaadanayso xoogaa in dabac ku jiro, oo halkii laga rabay in dadka mar la wada soomiyo, mar la wada afuriyo, khilaafkii bulshada dhexdeeda ahaa uu awood badan yahay, go'aankii wasaaradduna uu ka hooseeyo, ama dadaalka lagu bixiyo bisha iyo dabagalkeeda iyo si khilaaf looga fogaado.
Xildhibaan Axmed waa mahadsan yahay. Maxkamadda Baargaal, runtii maxkamadaha waxaanu yacni waxaa la odhan karaa dhagaxaanaa rogin ma jiro oo aanu maxkamadda ku raadinayna. Xaqiiqda markaan ka hadlay, xoogga wixii aanu saarnay waxay ahayd in maxkamadaha dhismayaasha guryaha ay ku jiraaniin Puntland oo dhan inaanu ka beddelno, wax ka beddelno, calal aqali meelaha xarumaha waaweyn ah. Sidaaanu sheegnay hadda aan soo sheegnay, maxkamadda Baargaal waxaanu hadda u haynaa ma jirto xaqiiqda markaanu ka hadlayno, laakiin waxay noogu jirtaa kuwa aanu weli daba joogno oo aanu raadinayno inaanu u helno. Waxaan ku guulaysanay saan hadda sheegnay Baran, waxaa lagu guulaystay tii Garowe iyo tii Boosaaso ayaa lagu guulaystay. Maxkamado kaleetoo noo qorshaysanna waa jirtaa. Intaasna annaga iyo wasaaradda qorshaynta iyo xukuumadda oo isku duuban, madaxtooyada oo isku duuban ayaa ka shaqaynaynay. Marka arrinta Baargaal maxkamadeeda iyadu sidaas ayaan uga jawaabi lahaa.
Su-aasha uu bixina weydiiyey xildhibaan Sharmaarke, ninkii ku dhintay xabsiga Qardho, ninkaasi wuxuu ku dhintay xabsiga qolkii uu ku jiray, waxaana u xidhan maxaabiistii la xidhneed. Aan malayna inay shan yihiin iyo toddoba yihiin, ma kala caddayn karo, laakiin kiiskaasi gacanta ayaa lagu hayaa. Maxaabiistiina qayb baa qirata baa laygu yidhi, sida warku igu soo gaadhayo, inay ninkaa nabar ku dhufteen. Intaasaan ka ogahay ninkaa. Cabashooyinkaasi xabsiga gobolka Bari ee Boosaaso kuma eka ee cabashooyinka xabsiyadoo dhani way jiraan, duruufo jira awgood oo muxuu ahaayey ama xagga cimilada ha noqoto ama xagga muxuu ahaayey nolosha kaleba ha noqoto.
Xabsi kasta adigu cabasha waa ka soo yeedhaa, laakiin xabsiga Boosaaso sida uu xildhibaanku taabtay waxa u dheer kulaylaha qoraxda, muxuu ahaa xagaaga. Xabsigaasi waxa uu leeyahay markii hore wuxuu lahaa marawaxaduu lahaa oo loogu talagalay in macnaha maxaabiista ay marawaxadaha ka faa'iidaysato. Marawaxadahaasna anigu ogaalka waan ku ogaa. Anigu hadda xilka meesha waxaan joogay hadda 11 maalmood oo taliyihii iyo taliya xigeenkiiba waxa weeyaan waa shaqada waa laga joojiyey. Marka 11-ka maalmood wax muxuu ahaayey ma aan tegin meesha, laakiin marawaxadaan ku ogaa xabsigaas.
Qodobada ay isaga soo horjeedaan ee ay isku khilaafsan yihiin constitutionka Puntland iyo kan federaalka. Xataa waxaanu haynaa dowlad goboleedyada kale constitutionadooda waxay isaga soo horjeedaan kan federaalka. Waxay taasi ka mid tahay waxyaabaha aanu priority-ga siinay oo weliba arrintaasi aanu xoogga saarnay oo maxaanku idhaahdaa qolooyin kale ay naga caawiyeen arrintaas, annaguna xoogga saarnay. Qodobkaa waxayna kaga maqan ma jiraanin, si easy ah oo sahlan ayay diyaar inoo ku yihiin oo miiska inoo ku saaran yihiin. Xildhibaan, dadaalka iyagu ma uusan yarayn. Waxaan rajaynayaa hadda maxkamadihii aanu sheegnay hadday inoo hergalaaniin wax badan inay iska bedeli doonaan, gaar ahaan maxkamadda sare dhismaheedu waa dhisme iska baaba'a oo iska ooliya. Haddana mid cusub ayaa u socda oo gacanta lagu hayaa, oo jiita kagteeda waa meesha laga dhisaya weeye, oo gacanta lagu hayaa, waa socdaa ilaa iyo iminkada. Maxkamadaha xaggoodii dadaalka iyagu wuxuuna gaarsiiyey intaanu sheegnay. Intaa lafteedu in sahlan maaha, oo waxa weeyaan waa wax waxtar ah weeyaan, maxaa yeelay dhowr magaalo ayaa waxaynoo ka soo baxayaan oo maxkamad ah. Xildhibaan Fu'aad, xabsiga Gaalkacyo su-aashiisa koowaad, maxaa idinka qorshaysan? Xildhibaan, xabsiga Gaalkacyo ihtimaam aada u weyn ayaanu siinay. Waxaan rajaynayaa inaad la socotido, aada og tahay meel aana albaaba aanaan u qaraacin ma jiro. Qola xataa waxay nagu yidhaahdeen xabsigan hadda dhanka kale laga dhisay, markii hore waxaa loogu talagalay dhankan kaleeto, laakiin qolooyin kale ayaa weeciyey oo ma raba hadda inaan hawshaas aan galo. Waqtigii maaragtay khilaafkiiyo waxaas iska jirnaayeen oo iska jireen oo hore ayay ahayd, laakiin dhagax aanaan u rogin ama albaab aanaan u qaraacin ma jirto, ama hay-ada ha ahaato international ah ama NGO-yo ha ahaato. Marka iyada lafteeda hadda laba qol iyo waxbaa lagu daray saan rajaynayo haddaana khaldanayn. Xoogaa waa la casriyeeyey. Marka dadaal xoogla ayaanu xabsiga u gelinay, kamana aana harin, waana ku soconnaa haddii alla. Guddiga culimada oo qodobka 88aad, nimayo horta runta inaan isu sheegna waayo, guddiga culimada sare ee xagga fatwada Soomaaliya u qaabilsan xoogaa dhib baa nagaga timi. Dhibta nagaga timi waxay tahay guddi culimaa oo fatwo markii la samaynayo, kow waxaa la rabaa culimadaasi fatwada ay soo saaraan dadka inay ku laasimto oo la qaato, iyaguna ay isku raacsan yihiin. Culimadii marka waa ogtihiin oo waa badan yihiin. Ictisaam baa jira, islaax baa jira, suufiyaal baa jira, tabliiq baa jira, wax badan weeye. Haddii la isu keeno oo guddi laga soo saaro, sagaal xubnooda laga soo saaro, waa iskhilaafayaan, waa ogtiin, anna waa ogahay, sababta anugu culimada khibrad dheer baanu leeyahay. Hal qolo haddii aanu ka dhignana, dee iyadana xoogaa meeshii baayasnimo inay soo gasho baanu ka baqna oo ka cararna. Saasoo ay tahay weli gacantaanu ku haynaa, waa noo qabyo qoraal, laakiin intii badneed waa samaynay. Waa arrin taxadarkeeda leh oo in laga baaraandegale oo inagoo isku duwan aan ka baaraandegno arrintaas si culimo hadha waan si khila. Maxay macnaha fadwadii yeelanaysaa haddii markii fadwo la gaaro laba ay gar u boodo, sagaalkii shanna israacdo, midna meel kale istaago? Waxaa la rabaa meel aan waxba ka soo noqonayn. Arrinta xoogaa caqabadda nugu taagan waxa weeyaan waa xagga culimmada. Waa su-aashiisa saddexaad oo ugu dambaysa FGM-ka uuna weydiiyey, haddii xeer hore jiray maxaa xeerkaa dambe noo khasbay? Waa su-aal fiican. Xeer hore ayaa jiray, laakiin annagu diiniyan ayaan horta ugu qanacnay xeerkii dambe aanu samaynay oo aan wax ka bedelay tii hore inay tii hore ka saxsanta oo kan dambe uu saxsan yahay. Dhakhaatiirta aanu la tashanay. Masaladana waa masalo u baahan culimada muslimiintu say leeyihiin, culimada in la weydiiyo ma baahna leeyihin, dhakhaatiirta kaliya ha laga waraysto. Maxaa yeelay diinteennu waxay dhiirigelinaysaa oo goshahay dhakhtarku hadduu maahir yahay oo aad u yaqaana dhakhtarnimada, wixii uu yidhaahdo oo darar keenaya in lagu la qaato oo diiniyan loo qaato.
Marka xildhibaan, adoo mahadsan, masaladaas dee doctoorkii shareecada islaamkuna waa joogaa. Aniga laftaydu diinta kama bari, waxbaan ka garanayaa. Marka doodeedana diyaar baan u nahay haddii haddaa qabanqaabinaysaan ciddii nagala doodaysa. Caalamul islaami hadday noqotona dee iyagaabayna ku filanoo maanta meeshii muslimiinta ama culimmadii waaweynay joogeen wax laga yaqaana maaha. Marka inaanu joojinno arrinta aanu joojinno waa masale aanu diiniyan ugu qanacnay, maaha waxay hay-adana buushgaraynayaan sida dadka qaarkood ay waa dhoweyd qorqori jireen oo hay-ada yaa buushgaraynaya. Mar horaan sheega masalada, anugu 90-kii yaan ka hadli jiray, 93-dii iyo ilaa iyo laga soo gudbo, masale aan weliga ku qanacsanaa wey. Marka ajar baanu waa kaga raadinaynaa arrintaas, idinkuna inaan nala qaadataan haddii Alla idmo waa rajaynaynaa. Oo arrintaas diiniyan jawaabteedu waxaa weeye diiniyan baanu ugu qanacnay xeerkii horeeto inuusan dhibta iyo dhaawaca gabdhaha gaaraya uusan ku fillayna kana uu joojin karo. Runtii su-aal muhiima wey. Xajkii faraha waxaynoo ku jiraa ma jiraan xildhibaan. 2019-kii laga soo bilaabo waa ogeedeen golaha wasiiradu xataa wuxuu soo saaray in Puntland ay hesho qoondadeedii ay hesho oo miiska loo saaro. 2019-kii waa la xoogay. Dowladdii markaa joogtay oo prime ministerka uu ka ahaa Khayre ayaa markaas qoondadii aynu lahayn inoo diiday oo ino xoogtay. 2020-kii, 2021-kiina dee xajba maba jirinba oo coronaviruskii baa sabab noqday. 2022-kii qoondada Puntland ay heshay oo Sacuudigu uu bixiyey aad bay u yarayd, 5,000 iyo dhowr boqol baa ku soo aaday Soomaaliya. Laakiin wasiirkii arrimaha diinta iyo awqaafta Sheekh Cumar Cali, Sheekh Cali buu ahaa mid horeeya ma aqaani, ayaa si bareer ah u xoogay oo aan geed la isugu soo gaban. Waa qaylinay, waa la xidhiirnay, halkanay noogu yimaadeen wasaaraddu. Waxaanu ka wada hadalnay qoondadii Puntland in la soo wareejiyo oo dowladda Puntland lagu soo wareejiyo oo iyagu ay qoondaysato. Heshiis baanu ahayn. Wasiirkii arrintii uu ku dhaqaaqay waa ogeydeen. Waxaa xaqiiqa aanu haynaa xataa kambaniyada uu siiye kuwa isagu uu samaystay inay ahaayeen oo meesha uu ka sameeyey uu ku taxay. Xoog baana dhacay, si bareera ayuuna u dhacay. Waa la qayliyey, dowlad goboleedyadii oo dhan baa qayliyey, annagu aynu kow ka ahayn. Waxba lagama soo qaadin meesha. Xajku waa waxyaabaha loo baahan yahay si wada jira inaynu uga wada shaqayno dhammaanteen innagoo isku duuban, oo wixii horay dhacee dhacee, bal waxa soo socda haddii Alla idmo inaynu arrintaas ka wada shaqayno si wada jira. Waxaan ugu baaqaynaa marka hore waa halka inaan kaga faa'iidayso war qolyahan xildhibaanada oo ina matalo oo halkaa jirow, dee waxaa dadka ay ugu maqan yihiin waxa weeyaan waxay xaq u leedahay inay u raadiyaanin, inaysan fadhiisan weeye ee qoondada Puntland ay leedahay ay kala shaqayso dowladda Puntland ay kala shaqayso arrintaasi. Ninkaasi saasuu sameeyey. Intuu arrintaana uu ku jirana 10 jeer 3 jeer baan wacay, teleefonkii waa iga qaban waaye. Dee nin wuxuu ahaa arrintan hoos ka wato raba wixiisaan inuu iska gebagabaysto. Nin tegayana waa ahaayo dee wuxuu islahaa bal waxaan iska sii gacan mari, anigu saan is leeyahay. Si waraysi oo calana oo korkora ayuuna ugu sheegay in aysan waxba qaabka ay ku qaybiyaan inaysan dowlad goboleeda aysan ahayn, oo yacni waaba u bareereeba arrintaas. Marka ninkaasi kambaniyaal uu leeyahay iyo kuwa uu hoos kala heshiiyey ayuu ninkaasi sameeyey. Wararka aan helaynaa waxay tahay, horsoosiga aan helaynaa waxay tahay, kambanigii dadku uu siiyo calaa qofna inuu ka qaadanaya 150, kambani ahaana 15,000 uga qaadanayay. Ma aha inaynu wax qarino, inaynu wax isu sheegno way. Arrintan waa arrin muhiim ah oo reer Puntland muhiim u ah. Somaliland iyo waxoogaaga ogada waa qaadaceen, laakiin innaga waxayna ka hor istaagay oo dad xaj aadaya oo 300 oo la siiyey Puntland inaynu ka hor istaagno arrintaasi dee wax qurux badan maaha. Xajka marka arrintiisu waa sidaa, si bareer ayaa loo dhacay ilaa 2019-kii oo aan gabasho lahayn ayaa loo dhacayay oo Puntland qoondadeedu loogu diidayey. Xildhibaan Cali su-aashiisa ahayd garsoorkuu sii shaqaynayey, Agosto ayuu ka dhacay xukunkii, shaqadii ay qabteen ma sax bay ahayd? Waa run Agost inuu ka dhacay, madaxweynuhuna uu waraaq u qoray inay sii shaqeeyaanin inta kalfadhiga la gaarayo.
Maadaama madaxweynuhu arrintaa uu sameeyey uu qoray, anigu waxaan u arkaa inay sax ahay si uusan u dhicin, maxaanku idhaahdaa, firaaq meeshii judiciary ama garsoora uusan ka iman. Arrintaa wax cabashaa ma idinka soo gaartay xukuumadii ay su-aasha labaad oo ah wax tala ah ma ku geysateen? Maya, arrintaa wax talaa kama geysan. Madaxweynaha ayaa u fidiyey oo waraaq u qoray inay sii shaqeeyaanin. Marka annagu wax talaa kamaana geysan. Wax cabashaa ma idinka soo gaartay xukuumadii ay xukumeen oo dadka ah intaas ay bannaanaayeen? Maya, haddaana been sheegayn, wax cabashaa oo naga soo gaartay ma jirto oo kol anugu hadda aan xusuusnahay. Sababtaa dadku cabashooyinka markay noo keenaaneen meel ayaanu dhignaa. Cabashadii markii la keenana waxaanu u dirnaa markaas qolyaha ay khusayso oo garsoorka ah. Iyaga ayaanu nidhahnaa markaa cabashada noocaas iyo noocaasa ayaa jirta. Marka wax cabasha oo hadda aan xusuusnahay ma aysan jirto. Xildhibaan Cawil, xaaladda xabsiyada, duruufaha, maxaanku idhaahdaa, inay duruufo xun ay ku nool yihiin baa jirta. Marka maxaa u haysaanin xabsiyadu? Horta dee generaalkan ku wareejinaya xabsiyada, laakiinse xabsiyada ihtimaam gooni ah ayaa la siiya xaqiiqada markaan ka hadlayo. Budget fiicanna hadda dawladda haddeer waa ugu jiraa. Markaan ka hadlayno dee budgetkooda waa lacag fiican weeye, 105 meelahaas weeye bishii, iyadoo qaab kasta ahaateen. Laakiin dee dadku inay xanuunsanayaan oo xanuunu ku dhacayo ee dhibaatooyin iska soo wajahayaan, maciishadu marmar ay ku adkaanayso, waa wax adag weeye. Laakiin annaga waxyaabaha had iyo jeer priority-ga noo ah oo mudnaanta noo ah xabsiyada, ama inaanu kormeerno oo aanu tagno, ama wasiir ha tageen ama agaasimayaal ha tageen ama agaasima waaxyada, maxaan ku yidhahdaa, xabsiyada oo si joogto ah warbixinta noo soo siiya ha jiraane, waxa weeyaan waxay ka mid tahay waxyaabaha aanu mudnaanta aanu siino xabsiyadu. Laakiin ka saari mayna meesha inay duruufo jiraan, xanuunna ay jiraanin, wax badan ay jirto, caafimaadku uu halaysan yahay, waxaas oo dhan wax jira way. Dugsiyada qur-aanka waxbaridda, maxaan ku idhaahdaa, uu ka hadlay xildhibaanku oo maxaa idinka qorshaysan? Taas waa tii aan faahfaahiyey oo maadaama dee xeer la ansixiyey oo baarlamaanku uu ansixiyey, meesha waxaa moodaa law enforcementigii inuu ka maqan yahay xaqiiqada markaan ka hadalno. Laakiin ihtimaam xoog leh ayaanu siinay arrintaasoo waa annagii hadda dee iyadoo duruufo badan ay jiraaniin oo wax badan aysan noo saamaxayn inaanu, maxaan ku idhaahdaa, ilaa 100 macallin aanu register garaynay oo aqoonsiyo ID aanu siinay. Weliba intaa kale kuma kaaftoomine, waxaanu ka qornay ciddii damiinka ka ahayd, maxaa yeelay macallinnimada waa lagu soo dhuuman karaa. Marka waxaa nooga qorshaysan wixii hadda tirakoobka ahaa oo noo harsanaa inaan dhammaystirno, macallimiin tayala aanu helno, dugsiyo meel ku habboon aanu helno, oo qaaditaankii iyo ardada intuu qaadaya lafteeda aanu jaangoyno sida xeerka ku qoran, oo aysan dhicin waxaan isdulfuulkaayo carruurta dusha la yska saarayo, meelihii ay safetygooda iyo amnigooda ku oolaa lafteeda in la hubiyo. Inta dhimanna aanu tira koobno iyadoo duruufo badan ay jiraaniin ayaa nooga qorshaysa. Su-aasha saddexaad, culimmada oo guddiga culimmada oo fatwada oo sare uu ka hadlay sagaalkii xubnood, taas anigu markii hore aan faahfaahiyey oo haddii de hadda idinku baarlamaankii baa leedihiin, aad leedihiin caqabadahana soo wajahay waa idiin sheegayo. Hal qolona kama dhigi karno, culimmadii horena kama dhigi karno, sidoo haddaana khaldaneen uu xildhibaanku uu tilmaamayo. Waxaa la rabaa fatwo lagu midaysan yahay adduunka muftiga ay leedahay iyo, maxaanku idhaahdaa, majlisul fatwaha ay leedahay, wixii ay soo saaraan baa lagu dhaqmaa. Shacab iyo xukuumad ma khilaafaanin, laakiin innaga dhaqankeennu waa ka duwan yahay. Waxaasoo culimo fatwada inoo qaabilsan badanaa ma lihin. Waxaa laga yaabaa iyadoo fatwadii la soo saaray dadku inay iska khilaafaanin. Marka arrintaasi xoogaa xasaasiyad bay leedahay. Aniga waxaa ila habboon marka arrintaa in si xoogle looga baaraandego oo dad maaragtay isku afkakaara xataa dariiqadaha ku kala jireene in la helo fatwada aan la isku khilaafi karin. Arrinta afraaduna weydiiyo garsoorka siyaasad ahaan, maadaama idinku idin hoos tago, wax wada shaqayna ma leedihin? Haa, wada shaqayn waa leenahay garsoorka. Dee awalkii waa laga yaabaa xoogaa in xoogaa iska khilaaf yaryar ay iska yimaadeen, laakiin garsoorkii annaga haddeer wax dhibaataa oo na dhex yaallaa ma aysan jiro. Waa laan madax bannaan sida labada laamood oo kaleeto.
Xukunkooda waa u madax bannaan yihiin, laakiin taasi meesha ka saari mayso xukun khalada markii uu dhaco wasaaradda cadaaladdu inay cabasho ka muujiso. Maxaa yeelay cadaaladdii guud wasaaradda ayaa mas-uul ka ah, oo micnaheedu ma aha xukunkii ayaanu annagu la kelinaha oo nalalama hadli kara, micnaheedu ma aha. Taasna dee wasaaraddu ma aysan yeelayso. Cabasha hadday jirto xagga xukunka ah inaanu saxno xaq baanu u leenahay. Tan dhaqan celinta oo shanaad uu xildhibaan Cawil na weydiiyey, wax dhaqan celina ma muuqdo. Runtii dhaqan celintu waa muuqataa, ama dadka soo baxa oo yimaado guryahooda ka soo noqda, ama waalidiinta nala soo xiriiraysa oo ducaynaysa oo ducada akhriyaysa, aad bay u tira badan yihiin carruurta fiicnaatay. Welimaa tagta meesha wacdi baa looga jeediyaa wixii xumaay oo lagu soo qabtay, oo hadday darooga ahayd, hadday dhac ahayd, hadday dil ahayd, hadday maxaanku idhaahdaa iskoolkii oo daroobgareeyaan ay tahay, haddii qur-aanku ay ka tageen ay tahay, haddii dariskii uu ka soo cawday ay tahay. Arrintaa dhaqan celintu aad bay u socotaa. Niman culimaa baana taga meesha oo arrintaas aad baa looga hadlaa. Dad badan oo soo noqdo xagga dhaqan celinta ay ka muuqatana waa jiraan. Inuu shakhsiyan aniga xataa waalidiin badan oo la soo xiriirto yidhi khayr Allah idin siiyo, carruurtii waa noo hagaagtayo culimmadii wacdigaysa ayay ku fiicnaaday. Tan lixaad oo dastuurka ah waa isku waxbaa isdul saarane ma kala yaraysaan. Xildhibaanku uu yidhi xildhibaanagu in wax kale nolol kusii daraanu ma raadinayna haddeere, waana isleenaha annagu haddeer waa ku filantihiin oo waaba nagu yar tahayba haddee dastuurka iyo cadaaladda iyo maxaanku idhahda arrimaha diinta iyo marka waana ka bixi karnaayo. Hadda annagu dad haddeer aqoonteeda iyo kartida leena waanu nahay oo inaynu wax isu qarina ma ahane, dad ka bixi kara arrintaasu baanu nahay. Marka xildhibaan naguma badna arrintaas. Xildhibaan Faarax, dugsiyada dayac xagga barashada ah, sax xildhibaan Faarax, dayac xagga waxbarashada ah waa jiraa. Waa waxaana nagu kallifay markii ugu horraysay inaanu xeer dugsiyada qur-aanka aanu dejinno wey. Idinku aan ansaxisaan, waana ku mahadsantihin.
Xildhibaan Faarax, maxbuus xukun ku dhacay saddex masaluu kaga baxaa xabsiga. Wuxuu kaga baxaa cafis madaxweyne iyo xukunka hore oo ay xukuntay darajada koowaad oo ay darajada labaad jebiso, ta saddexaadba ay jebiso, intuu ta labaadna sii maro ta saddexaad ay jebiso. Xukunkaa horta taa wuu kaga baxaa. Wuxuu kaloo xabsiga kaga baxaa damiin cayiman oo muddo leh oo lagu soo celiyo oo la yidhaho ninka waa ama waa soo daaweynaynaa ama waxbaa loo soo qabanaya, oo damiin adag laga qaado oo hay-adaha garsoorku ay ka qaadaan oo annaga qoraal noo soo gudbiyaan. Laakiin marnaba ma dhici karto maxbuus xukuman oo xadhig tirsanaya oo aan qodobadaa ku bixin inuu bannaan u baxo. Xildhibaan Faarax waxaan ka codsanayaa arrintaa bal inuu u dhabagalo, maxaabiistaa uu ka cabanaya waxa ay ku baxeen uu hubiyo. Qodobka kale ee labaad ee ah maxbuuskii isagoo xidhan buu telefoon lagula soo xidhiidhayaa, adoo telefoonkiisiibaa xabsiga isagoo ku jira buu na wareeriyey. Maxbuusku hadduu xidhan yahay inuu ehelkiisa la xidhiidho xaq buu leeyahay, oo xuquuqulisaankayna ka mid tahay. Sababtaa maxbuuska xabsiga ku jira waxyaalo yaryaroo badan buu u baahanaya. Hadduu doono sonkor buu qabaa, cuntadii buu ka cabanaya, wuxuu leeyahay dadkii ehelkiisa wax ii soo dhiiba ama ii soo kariya gaara. Haddii Alla ku ilmaya dhiikar buu qabaa, daawuu u baahanayaa gaara, uu leeyahay daawo noocaasa ii socotay ehelkaya uu ii soo dhiib. Maxbuusku dee xuquuqulisaankay ka mid tahay inuu ehelkiisa la xidhiidho, waana la xidhiidhinaadoo saraakiil baa noo qaybsano. Marka lala hadlayo qofku ehelkiisa la hadlayo sakuuladka awgeed dee sarkaal baa dul taagan oo wuxuu ku hadlaya dhegaysanaya. Hadduu luuqad kale isticmaalo ama Ingiriisi isticmaalo ama Carabi oo uusan ninkaasi luuqadda fahmayn ag taagani, amar buu haystaa inuu joojiyo, luuqad uu garan kara inuu ninkaasi ehelkiisa kula hadlo.
Macnaha Faaraxna uu igu yidhi marbaa waxaa tiri culimmadaas arrinta ay ka hadlaan aqoon male. Marka arrinta hore u faahfaahiyo, khilaafka culimmada iyo annagu aad buu yidhi waxaa keenayana aqoonta anugu aan u leeyahay iyaga dhan. Marka kalsooni hadday noqotona u malaymaayo nimay kaga kalsoon yahay inuu wasaarad ka noqday wasaaradda cadaaladda arrimaha diinta iyo cadaaladda uu soo maray. Rag aanu wax wada baran jirnay bay u wada badan yihiin, qolo kasta ahaatee ilaa kuwa yaryar mooyaane. Marka in badanna dhexdhexaadnimaanu ka muujinnay. Haddee annagu dhinacna ma nihin, qolana uma shaabadaysin oo kama tirsanin. Marka sidaas baa keentay arrintaanina masalo aanu ka hadalnay bay ahayd oo diini ahaan baanu u qanacsannahay. Masalada haddii aan ku yidhi culammadii ka hadashayna aqoon male, waxaan u maleeya inaanu ku dambaabino. Xildhibaan Cabdicasiis, xabsi kama jirin Waa laga shaqaysiiye oo dadka waa sax. Xabsiga anigu waa tegey, Baran gobolkii ugu horreysay aan booqday buu ahaa intaan wasiirka ahaa. Xabsigana waa tegey, aad buu dayacnaa, dadku waa isku tashadeen, dowladduna waxbay ku dartay. Xabsigii marka hadda wuxuu u baahan yahay in laga shaqaysiiyo oo agabkii iyo wixii u baahnaa loo helo iyo xafiisyadu waxay ku shaqaynayeen. Arrintaa waanu ka shaqaynaynaa haddii Alla idmo, oo xagga dowladda ayaanu kala shaqaynaynaa. Waxal iyo waxwaaba haddii Alla idmo waxay noqoto ka gaabsamayno, waana bilownaba haddii Alla idmo. Marka waa arrin muhiima, isku tashiguna waa wax maaragtay wax faa'iida aynoo ah, dowladduna dee qayb bay ka ahayd iyaduna. Garsoorka dhinaca adeega oo xildhibaan Cabdicasiis yiri isku mid maaha, anigu arrintaas ma maqal xildhibaan, aday afkaaga ka wey tahay, wax cabasha oo naga soo gudubtayna ma jirto. Bisha Ramadaan ma u diyaar garowdaaniin? Su-aashiisa u dambaysay, in mar la wada soomo marna la wada afuro, bishana ma raadisaan haddii aan khaldanayn? Arrinta aad ba ugu ammaanan tahay wasaaradda diintu oo xagga isu soo dhoweynta culimmada marar badan aan ku noqday, taasaa ka mid a. Intii aan joognay in isku mar la soomayey, isku marna la afuraya baan anugu aaminsan, haddaysan waxba khaldanayn. Soonqaadkii u dambeeyey baa laga yaabaa xoogaa in wakti dambe aanu tagnay meesha ay intaan markii hore niri soon ma jiro. Bisha soon markii ay soo dhowdahay, galabkaas ayaa ay soo dhowdahay, dhowr beri ka harto, ayaa diyaargarow la galaa xagga culimada iyo wasaaradda si dadku isku mar ay u soomaaniin. Habeenkiina waa laysu yimaadaa iyagoo isku dhammaystiran oo waa daawataan baan u malaynayaa. Waanu raadinaa, dowlad goboleedyada oo dhan baanu la xiriirnaa, waxaanu la xiriirnaa wasaaradda, waxaan ku idhahdaa wasaaradda arrimaha iyo awqaafta ee federaalka, arrimaha noocaas ah. Marka arrintaasi ammaan baanuba ku lahayn baan u malaynayaayo. Hadda intii aanu joognay waxba lama kala afurino, waa la wada soomay. Suuqaadka u dambeeya waan isleeyahay waqti dambe lasoo sheegay oo gobol gobollada Soomaaliya ka mid a laga soo sheegay in annagu aanu TV-ga tagno markaanu ka hadalno, oo laga yaabo dadkii inay mar hore iska seexdeen inay arrintaasi kaliftay. Marka diyaargarowga arrintaas xoog baanu iska saarnaa, sababtoo waa diin weeye. Ummadda cibaadadeeda inaynu u ilaalinno waa wax diina weeyo na saaran. Isku marna la afuro, isku marna la soomo, khilaafna uusan dhicin, maxaa yeelay khilaafku waa dhibaato wey, ummadda ayuu kala kaxeeyaa.